Gacantiisii qofkii la dirira cadowga isagoo mintida mayal adag, daacad iyo ajar dalab ah u jeedsada cadowga oo aan dabada u jeedin, wuxuu Ilaahay gelin doonaa janno. Markii asxaabtii Nebiga sala Allahu calayh wasalam maqleen janno, waxay ka yeertay dhagahoodii. Waxaa markaasi istaagay Cumayr bin Xamaam oo yidhi: Rasuulkii Allow sala Allahu calayhi wasalam, ma waxaan geli janno? Wuxuu yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam: Haahoo, janno. Markaasuu Cumayr yidhi: Oo ma waxaa iga xiga jannada oo keliya inay idilaan kuwan? Wuxuu yidhi: Haaho. Wuxuu yidhi: Allaahu akbar. Markaasuu wuxuu ka soo bixiyey jeebkiisii dhowr xabbo oo timir ah oo ahayd quraacdiisii iyo qadadiisii iyo cashadiisii. 7 xabboo timira, wax kale ma haysan oo uu geliyo uurkiisa. Wuxuu soo saaray 7dii xabbo ee timirta oo cunay tii koowaad, misna tii labaad iyo saddexaad. Saa wuu eegay, mise 4 xabba ayaa hartay. Inta eegay buu wuxuu yidhi: Waa nolol dheer haddii aan noolaado inta aan ka cunayo 4tan timirood. Wuxuu leeyahay ma haysto wakhti aan ku cuno timirtan, waa nolol dheer. Saa intuu iska tuuray timirtii u hartay, galka seeftii ka saaray buu cadowga isku dhex tuuray oo waacda ka dhigay. Wuxuu difaaca diinta Alle oo dagaalamo iyadoo ay jannada hortiisa ka muuqata oo helaya carafteeda ilaa la dilay. Haa, wuu ka tegey Cumayr bin Xamaam ifkii oo u kacay aakhiro deris ahaan boqorka weyn. Wuxuu wax ka dheefay wixii uu hormarsaday oo camallo suubana sida soon, salaatuleyl, sadaqo suubanaan, oo degay beero ay hoosteeda qulqulaan webiyo, fii sidrin makhduud wa talxin mamduud wa dillin mamduud wa maa'in maskuub wa faakihatin kasiira laa maqtuucatin walaa mamnuuca wa furushin marfuuca. Innaa ansha'naahunna inshaa'a fajacalnaahunna abkaara curuban atraaba liasxaabi alyamiin. Janna doonayaal waxay la leeyihiin Rabbigood akhbaar iyo asraar. Marka uu u kordhiyaba Rabbigood dhibaatada iyo imtixaanka, waxay kororsadaan sabar iyo ajar ka dalbid Alle. Waa Allah subxaanah, waa isaga kan u weyn inta abaal gudda oo bixisa gallado. Ma aqbalo inuu kula macaaltimo addoomihiisa bilaash, ee wuxuu u kordhiyaa ajarka oo ka tiraa xumaha. Wixii daal, cudur, hami, murugo, dhib iyo fakera oo soo gaara qofka muslimka ah, xataa qodax hadday muddo, Alla wuxuu ugu dhaafaa hadduu ku sabro dembiyada yaryar. Dembiyada waaweynse waxaa lagu dhaafaa inuu qofka ka toobad keeno, uu go'aansado inuusan dib dambe ugu noqon oo ka joogo. Ee dhegaysa qisadan la yaabka leh. Cataa bin Abi Rabaax wuxuu sheegay in Ibni Cabbaas ku yidhi: Ma ku tusaa haweenay ahlu jannada ka mid ah? Wuxuu yidhi: Haa. Ibni Cabbaas wuxuu ii tilmaamay buu yidhi markaa haweenay madow oo yidhi haweentani waxay u timid Nebiga sala Allahu calayhi wasallam oo tidhi: Rasuul Allow, waxaan qabaa suuxdin, marka laygu kacana jidhkayga wuu faydmaa, ee Alla ii bari. Wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasallam: Haddii aad dooratid inaad sabarto adigoo qabo cudurkan, waxaad leedahay janno. Haddii aad se doontid, waan kuu baryayaa Alle inuu ku caafiyo. Waxay tidhi: Waan u dulqaadanayaa anigoo sabar la kaashanaya, laakiinse Alle iiga bari inuusan dharka iga faydmin oo aan xoorin marka laygu kaco. Waana uga baryey midda ay codsatay. Waxaa weriyey xadiiskan Albukhaari iyo Muslim. Bal eeg hooyadaa xanuunsaneed qowlkeeda iyo waxa ay ku jawaabtay. Waxay tidhi: Rasuulkii Allow, bal waan sabrayaa. Wayna sabartay ilaa ay dhimatay. Waxay u dulqaadatay daalkii iyo dhibkii iyo murugadii, maadaama abaalgudkeedu yahay janno. Wuxuu yidhi Alla weyne jalla wacalaa: kuwa samra iyagoo doonaya wejiga Rabbigood oo u ooga salaadaha si wanaagsan oo wax uga bixiya wixii aan ku galladaysannay korkooda sir iyo saaqba, oo kala hortaga xumaanta samaan, kuwaa waxay leeyihiin aayatiin wanaagsan, beeraha nagaadiga ee jannaati cadin ay geli doonaan, iyo sidoo kale kuwii u dhaqmay si toosnaana oo ka mida aabbayaashooda iyo afooyinkooda iyo carruurtooda. Malaa'igtuna waxay uga soo geli doonaan irid walba, waxaana lagu odhan doonaa: Salaamun calaykum, nabad qaba, waa wixii aad ku sugnaateen samir ah. Wax wanaagsan dhabtii waxaa ah daarta fiicanee dambe.
Kuwaasi ka sugnaaday sabarka waxay u xiiseen beeraha nagaadiga ee jannada oo ku bishaaraysteen. Markaasay u dulqaateen cudurkoodii iyo caahadoodii oo qariyeen taahooda oo ku daadiyeen maxalka sujuudkooda ilmadooda. Wax yar dabadeed waxay ku sugnaadeen barwaaqada jannada maguuraanka ah. Markiinay arkaan dadkii ladnaa adduunka maalinta qiyaamaha waxa uu Alla siin doono abaalgudyo ah dadka lagu imtixaanay adduunkan ee dhibaatada la mariyey, asxaabuulcaahaad, kuwaasoo ku toosay jidka Alleh iyagoo sidaa u luran. Waxay jeclaan doonaan kuwii ku ladnaa adduunka in haraggoodii lagu soo googooyey minshaar adduunkii oo imtixaan u soo mareen dar Alleh, iyo in la soo marsiiyey dhibaatooyin si ay uga mid noqdaan ahlu jannada lagu abaalmarin doono jannooyinka sare. Beere nagaadi ah jannatu cadan bay geli doonaan. Jannada gudaheeda waxaa lagu qurxin doonaa jinjimo dahaba iyo luul, dharkooduna halkaa jannada gudaheeda wuxuu ahaan doonaa xariir. Oo waxay odhan doonaan: ammaanaha iyo mahadaha oo dhan waxaa mudan Allaah ee naga bi'iyey murugo oo dhan. Xaqiiq Rabbigayo dhab ahaan waa dembi dhaaf badane, tixgeliya oo qadariya camalada wanaagsan kana ajar bixiya. Kan gelladiisa wax ka mid ah nagu dejiya daar negi doonta weligeed, rafaadna laguma taaban doono. Bal dhegaysta imtixaankan adag ay ku muujiyeen janno doonayaasha inay Rabbigood u hiloobeen, radihiisa raadinayaan. Waa sida inay leeyihiin: haddii aad maqsuud tahay dan kama lihin qaraarka nolosha, haddii aad raalli naga tahay dan kama lihin ciddii noo carooto oo kale, tan noo dhexaysa haddii ay camiran tahay dan kama lihin haddii ay kharaab tahay tan noo dhexaysa innaga iyo uumanka. Mar haddii aad adigu raalli naga tahay oo kasabnay gacalladaada, wax walba waa wax hawl yar. Markaa wax kasta oo ciidda korkeeda ahna waa ciid. Dagaalkii Uxud waxay mareen asxaabtii nebiga sal ly slam imtixaan weyn. Annisaa'i wuxuu Jaabir ka wariyey qisadan. Markii mushrikiintii rasuulka sal ly slam hareerihiisa ku soo heenteen dagaalkii Uxud, iyadoo xeen ansaar ahi la joogaan, Jaabir wuxuu yidhi: mushrikiintii baa rasuulkii Alla sala allahu alay slam kuurka u yimid. Markaasuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam: yaa ragga nooga aada? Wuxuu yidhi Talxa: aniga. Dabadeedna Jaabir wuxuu soo qaaday bixiddii ansaarta iyo sida loo laayey iyo sidii halba mar loo dilayey. Markii ansaartii la wada dilayna Dalxa baa soo baxay. Jaabir wuxuu yidhi: dabadeedna Dalxa sidii 11 nin buu u diriray, jeer gacanta nabar looga dhuftay oo farihii ka go'een. Saa wuxuu yidhi: ha go'een. Rasuulku sala allahu calayhi wasallam wuxuu yidhi: haddii aad bismillaahi dhihi lahayd